Munaasabaddan lagu furayo goobta gu carruureed oo ah goob loogu talagalay inay carruurta ku ciyaarto oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin ka kala socda Bangiga Adduunka iyo hay-adda DAI iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo horumarinta maalgashiga, waxayna ku dheeraadeen goobtan iyo muhiimadda ay u yeelan doonto carruurta kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, iyagoo Bangiga Adduunkana u ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan kala shaqayn doonaan sidii goobo caynkan oo kalea looga hirgelin lahaa dalka.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa gabadha garoonka samaysay, Nuure Xuseen Dhallaah. Waxaan leeyahay wax wanaagsan baad waddanka ku soo kordhisay, waana qurbajooggii reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka investmentka oo isna intiisii ka qaatay. Annagu wasaarad ciyaar ahaan intayadii waanu ka qaadannay. Halkan iyana waxaan kaloo uga mahadnaqayaa World Banka oo isnaga contributionkiisii ka qayb qaatay iyo hay-adda DAI oo iyana ilaa fulintiisii hawl ka qaadatay. Dhammaan intaa iyo dadkii kaloo ka wada qayb qaatay garoonkan ay dhallinyaradanu ku ciyaarayso oo ku soo kordhay magaalada, aad iyo aad iyo aad baanu ugu wada mahadnaqaynaa.
Oo maalgelin fiican gelisay. Farxadda ugu weynee cid la geliyaa waxay ku qurux badantay in carruurta la geliyo. Waxaa garan karaya uun imaka haddaan kamarada la dhex marno carruurta halkaa ku ciyaaraysa, farxadda ka muuqata waynu dareemi karana. Markaa Nuura iyo DIA iyo World Bankba waxay ka qayb qaateen inay carruurta farxad ku abuuraan. Runtii waa wax loogu mahadnaqo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii dadka investmentkan sameeyey, Nuure Xuseen, oo waxa weeye dalkan wax fara badan ku soo kordhisay, hadday tahay centerkan waxa weye lagu ciyaaro iyo hadday tahay meeshan kale carruurta ku ciyaaraysaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii mashruucan wuxuu ka qayb qaadanaya xagga shaqa abuurka oo dhallinyarada reer Somaliland iyo dadka Somaliland waxa weeye waxa ugu weyn ee la doonaya in laga shaqeeyo waa in shaqooyin la abuuro. Marka aad iyo aad baan World Bank hadduu yahay, hadday tahay hay-adda DAI, hadday tahay waxa weeye Nuura Dhalaax centerkan, intaba bogaadin weyn baan runtii usoo jeedinaynaa.
Mahad waxaan u jeedinayaa ciddii keentay fikraddan, Nuure Xuseen Dhallaax.
Waa meeshii carruurtu ku madadaalanaysay kuna jimicsanaysay. Waxa kale oo isaguna soo socda oo mashruuca ka mid a gymkii haweenka.
Wallaahi waa goob aad iyo aad u qurux badan oo ciyaalka aad ugu wanaagsan. Goobtan iyo goobo kaleba dalku u baahnaa. Cidda maalgelisay Nuura runtii waan aad baan u hambalyaynayaa, waayo wax weeyaan waxyaabaha meelaha ay ciyaalku ay entertainmentiga ay ku qaadan lahaayeen oo halkan oo kale maalmaha fasaxyada iskuulaadka ay ka fasaxyiin inay halkan oo kala yimaadaan, ciyaalku ay farxaan oo ay jimicsadaan, waa mid daruuri oo aad loogu baahan yahay.